Bismillah, asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Doctor Yaxye Cabdi Cali. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay baadhista xanuunada iyo kansarada. Waxaan ka howlgalaa cisbitaalka Haldoor Hospital. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago fariin gaaban oo ku saabsan qanjidhka loo yaqaan thyroid-ka iyo gooraha ay timaado in laga fekero inuu wax halis ah oo kansar u eeka ah noqday. Sida aynu wada ogsoonnahay, qanjidhka thyroid-ku waa qanjidh muhiim u ah oo ka mid ah habdhiska dheecaanada ee bani aadamka. Haddaba, marar badan waxa uu u weynaadaa si caadi ah oo ay waxyaabo badan oo kala duwani keenaan, oo ay kow ka tahay cuntada qofku cunayo, oo ay laba ka tahay xaalado gaara sida marka ay haweenku uurka ku jiraan oo uu si caadiya u weynaado. Haddaba waxaynu halkan ku haynaa astaamo ay tahay haddii aad isku aragto ama aad ku aragto qanjidhkaaga inaad ka fakerto inuu wax halisa isku bedeli karo, dabadeed aad timaado goobta kuugu dhow si lagu shaybaadho. Waayahay, qanjidhkan thyroidku haddii uu ku weyn yahay oo aad muddo yaroo kooban oo toddobaadyo ah, toddobaad, 2, 3 toddobaad, haddii uu xajmigiisu si degdeg ah u laban laabmo, waa inaad timaadaa goob caafimaadta ugu horeysa, insha Allahu tacaala. Astaanta labaad ee ay tahay inaad focuska saarto ama aad diiradda saartaa waxa weeye, qanjidhkani wuxuu ku yaalaa bartanka, dhexduu ku yaalaa. Haddii aad aragto inuu gees u batay oo ama bidix u batay ama midig u batay, taasina waxay muujinaysaa in ay meeshani noqon karto fiix ama buro. Waayahay, astaanta saddexaad ee ay tahay in aad mar kasta dhugmo u yeelataa waxa weeye haddii uu nin ku dhaco. Badanka thyroidku wuxuu ka soo baxaa haweenka. Haddiise kolkaa lagu arko nin ama uu wiil lagu arko, waa inaad iyadana timaadaa goob caafimaad. Astaanta kale ee afaraad ee ay tahay inaad iyadana dhugmo u yeelataa waxa weeye haddii uu ka soo baxo da'aha loo yaqaan extremity age-ka. Tusaale ahaan, haddii uu ka soo baxo ilmo yar oo ka yar 10 jir ama 15 jir ka yar, ama haddii uu ka soo baxo qof ka weyn 50 jir, extremity age baa la yidhaahdaa. Marka labadaa qofba waxay halis u yihiin inaanu waxani caadi ahayn. Sidaasi darteed waa inaynu shaybaadhyo samaynaa. Waayahay, ta ugu dambaysa ee ay tahay inaad dhugmo u yeelataa waxa weeye haddii aad isku aragto inuu saamayn ku yeeshay xubnaha ku agdhadhow. Tusaale ahaan, haddii ay liqistu kugu adkaatay, haddii ay neefsigu kugu adkaaday, haddii xubnahan u dhadhow shaqooyinkeedii uu saamayn ku yeesho, haddii uu codkaagu isbedelay, waxaasoo dhammi waxay muujinayaan buurnida ama fiixda halkan kaaga taallaa inaanay wax caadi ahayn. Haddaba haddii aad astaamaha isku aragto, macnaheegu ma aha kansar baad leedahay, macnaheegu ma aha waad dhimanaysaa, laakiin waxa weeyaanuun waa astaamo muujinaya in aad timaado cisbitaal oo aad shaybaadho. Shaybaadhka thyroidku saddex baa lagu sameeyaa. Ta koowaad waxa weeyaan in dhiigagaaga la eego. Waxaa la eegaa dheecaano ay ka mid yihiin TSH, T3, T4, hadhowna loo sii gudbi karo TPO iyo qaar kaloo la hala. Kaasi markaa waa shaybaadhka loo yaqaan shaybaadhka dhiigaga. Shaybaadhka ku xigaa waa shaybaadhka sawirka, oo waxaa la saaraa qofka ultrasound si loo eego xajmigiisu inta uu leegyahay. Buradan qofka ku taallaa ma hypoactive ba mise waa hyperactive? Ma buro aad u shaqaynaysaa mise waa buro aan aad u shaqaynayn? Xasuusno wo, burada halista ihi waa ta aan aadka u shaqaynayn ee hypoactive-ka ah. Marka shaybaadhka labaad waa sawirka. Shaybaadhka saddexaad waxa weeyaan shaybaadhka loo yaqaan FNAC-ga ee aanu anagu samayno. Irbad ayaa la gelinayaa halkaa uu kaa soo baxay buradu, laba saddex jeer baa la gelinayaa, dabadeed waxaa lagu eegayaa microscope. Saddexdaa shaybaadh oo isku lamaan oo wada socda ayaa jawaab waafiya ku siinaya, laakiin saddexdaba ma aha qasab in hal mar la wada sameeyo. Ta dhiigagaa laga soo bilaabi karaa, ta irbadda lagu xijin karaa ama ta sawirkaa lagu xijin karaa. Kolba dabadeed marka uu dhakhtarku arko jawaabta shaybaadhka ugu horeysa ayuu go'aan dheeraada qaadanayaa, ama uu halkaa dawo kuugu bilaabayaa, ama uu halkaa ku qaadanayaa in lagaa jaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.